Waxaa jira habeen ka mid ah habeenada Ramadaan, habeen ka qiimo badan 1000 bilood. Habeenka Ilaahay wuxuu furaa albaabada naxariista. Waxaa laga yaabaa inaad daalan tahay, mashquul tahay, qalbiga culays aad ka dareemayso, laakiin habeenkan qalbigaaga waxaa la siiyey fursad uu ku dareemo naxariis, iftiin, deganaansho. Hadda waa waqtigii aad isdejin lahayd, naftaadana u nadiifin lahayd, ducadaadana aad u meeldayi lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waa maalintii 22aad ee Ramadaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sidaynu uga faa'iidaysanaynaa ama ugu diyaar garoobeynaa habeenka Laylatul Qadriga. Soo dhawo marka hadday tahay markii kugu horreysana soo booqato, subscribe, muuqaalka like, share, commentigana nagula wadaag qaybta faalada wixii aad faala noo haysa. Yacni ha u arkin Laylatul Qadri keliya ta waqti la tukado, waa habeen aad naftaada ku fahmi karto, qalbigaaga ku nadiifin karto. Bal markaa isweydii, qalbigaygu diyaar miyuu yahay inuu la kulmo naxariista Ilaahay, inuu fursadan ka faa'iidaysto, inuu habeenkan qiimaha badan ee layidhi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 habeen inaan ka faa'iidaysto? Waxaa muhiim ah inay niyadaada noqoto mid daafuran, qalbigaagana aad yacni u furto fursadan barakaysan ee khayrka qabta. Yacni maxaa ka uga faa'iidaysan kartaa? Qor ducadaada. Yacni marka qaar waxaa laga yaabaa inaad ilowdo, maxaan ku ducaystaa, maxaan ku ducaystaa. Marka ducooyinka ugu muhiimsan yacni aad isleedahay mar walba baahideenu meel bay joogtaaye waad ugu baahi badan tahay, qor ducooyinka. Xitaa yacni waxaadan qof kale u sheegin, yacni waxaa laga yaabaa qalbiga inaad ducooyin badan ku haysato. Markaa ducooyinka qor si aad ugu ducaysato habeenka. Ducadu maxay tahay? Ducadu waa xiriir toos ah oo qalbigaaga iyo Ilaahay u dhaxaysa. Yacni maxaad kale samayn kartaa? Istighfaar joogta, yacni naftaada ka nadiifi khaladaadka, qalbigaaga ka nadiifi welwelka iyo xumaanta. Istighfaarta badso, adkaartu noocay tahayba, hadday istighfaar tahay, hadday quraan akhris tahay, hadday yacni dikriga kale tahay, mar walba ku dadaal. Waxaad ku dadaali kartaa oo kale habeenadan, haddii Ilaahay nala kulminayo habeenka Laylatul Qadriga, sadaqada. Bal inaad sadaqo wuxuun baxsato. Yacni habeenadan waa habeenadii aadka sadaqadu fadli badan tahay. Bal marka inaad isku daydo, haddaad wax yarba haba hadday wax bixin karayso, inaad wax sadaqadaysato. Yacni ha ka welwelina haddii aadan awoodin inaad habeenkaa tukato. Yacni Ilaahay ma eegayo salaada keliyaata. Yacni waxaa laga yaabaa dumarka mararka qaar inaanay fursad u siin inay tukadaan oo kale, laakiin Ilaahay qalbigaagu eegaya. Mar walba haddaad labaad istiraahda, imse ragcadood baan tukaday, imse ragcadood baan tukaday, waxaa ka muhiimsan, yacni haba yaraadee ragcadaha tukanaysa, laakiin qalbigaagu inuu Ilaahay ku xidhan yahay, qalbigaagu inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, Ilaahay toos ula hadlaysa ayaa ka muhiimsan tirada ragcadahaad markastaba tukato. Haddii aad awoodo markaa yacni quraan akhris ku dadaal, erey kasta dareen macnihiisa. Yacni Suuratul Qadri oo kale ayaa aad habeenkaa u akhrisan kartaa. Yacni ka fiirso erey kasta oo qalbigaaga ka soo baxaya, yacni inuu yacni macno muhiima samaynayo. Istighfaarta, adkaarta, nooc walba hadday noqoto ku dadaal. Yacni tayada habeenkan markaa kuma xidhna yacni waqtiga aad ku bixiso, laakiin waxay ku xidhan tahay qalbigaagu siduu yahay, yacni qalbigaagu siduu diyaar ugu yahay, qalbigaagu siduu soo jeedaa, qalbigaagu siduu Ilaahay ula hadlayaa, yacni qalbigaagu halkuu taagan yahay bay muhiimadu tahay. Marka qof kasta oo qalbi furan, niyad degan, yacni oo niyaddaa furan, habeenkan yacni wuxuu noqon karaa iftiin iyo barako, habeenuu ka faa'iidaysan kara uu noqon karaa. Ha ka niyad jabin haddii waqtigaagu kooban yahay. Yacni joogtaynta niyadda iyo maskaxda ayaa muhiima mar walba. Habeenkani waa fursad gaar ah haddii qalbigaagu uu diyaar u yahay. Ducadu waxay ka mid tahay, yacni ducadu waxyaabaha ugu cajiibsan bay ka mid tahay. Waxaad dareemi doontaa xasilooni yacni aan aad iyo aad iyo aad loo qiyaasi karin. Yacni waxaad ka fikeri kartaa waxyaabaha aad ku mahad celin karta sanadkan Ramadaanka. Yacni waxaa jira waxyaabaha aad sanadkii hore Ilaahay weydiisatay, marka inaad ku mahadnaqdaa, tirahda waxaasaan ku weydiistay waad i siisay, alxamdulilah Ilaahay, sanadkanna baahidan kalan qaba. Bini aadan baad ileen tahay oo Ilaahay baad mar kastaba u baahan tahay. Yacni xusuusna inuu qalbigaagu diyaar garoobo habeenkan ka qiimaha badan kunka habeen kale. Mar kasta oo qalbigaagu nadiif yahay, habeenka Laylatul Qadriga wuxuu ku noqonayaa iftiin gaara. Yacni hadda waa waqtigii aad qalbigaaga u diyaarin lahayd naxariista Ilaahay. Fursadan markaasi aynu uga faa'iidaysano waa inaynu diyaar nahay qalbiyan, waa inaynu diyaar nahay maskaxiyan, waa inaynu diyaar nahay, waa inaynu soo jeednaa. Habeen ka qiimo badan yacni 1000 habeen, habeen laynoo sii sheegay. Yacni habeenada qaar waxaa laga yaabaa inaan laynoo sheegin iminka, laakiin habeen laynoo sheegay inuu ku jiro tirooyinka kala dhiman. Ku dadaal habeen walba tirooyinka, gaar ahaanba iyadoo tobankan dambe aad u khayr badan yihiin, haddana tirooyinka sii kala dhiman habeenka ayna dhaafay mooyaane inta kale aynu ku dadaalno. Wixii duca aynu qabno, wixii duruuf aynu qabno, wixii baahi aynu qabno, wixii himila aynu qabno, wixii riya aynu leenahay, yacni wax kasta aynu doonayno inaynu Ilaahay kala hadalno. Yacni waa habeeno ay aad iyo aad jaanis fiican inaynu haysano. Ilaahay naga dhigo ka faa'iidaysta, Ilaahay nala kulmiyo. Marka waxaynu mar walba isku dayaynaa inaynu diyaar nahay, inaynu diyaar nahay internetkan iyo social mediahan inaynu iska yareyno soo jeedka badan iyo saamaleylka badan, si aynu isaga yareyno, si aynu goorta hore ugu kacno habeenkii. Yacni habeen aynu ka faa'iidaysan karno istighfaarteena, adkaarteena aynu ku dadaalayno. Dadka iska cafi wixii yacni wixii soo dhex mareen ba isaga cafi, ku cafiyey iyo kuwaan ku cafin.
Adadoo haysata guud ahaan iyo gaar ahaanba, yacni haba yaraadaana wax sadaqadayso. Yacni waa habeen runtii, yacni waxaan kugu aad u qiimo badan. Ilaahay ha inala kulmiyo. Marka waxaynu isku dayeynaa insha Allah inaynu isku dayno bal inaynu ka faa'iidaysano habeenkan. Ilaahay ha inala kulmiyo habeenkaa khayrka badan. Ilaahay fadligiisa ha ina siiyo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii cadaabka ka xoreeya. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ducooyinkooda, baahiyahooda iyo duruufahooda gaarka uu ka aqbalo. Ilaahay inaga dhigo kuwii yacni qalbi uu Ilaahay ula yimaada, qalbi khaashica, yacni niyad diyaarsan, yacni iyo malo wanaagsan. Yacni waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah Ilahay wuxuu yihi: "Ana cinda danna Cabdi bi", anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaystay. Yacni Ilahay dadka malaysata inuu kaa aqbalayo, inuu kuu jawaabayo, inuu yacni ku siinayo, Ilahay uu kaa aqbalaya, wuu kuu jawaabaya. Marka aynu isku dayno inaynu malaheena wanaajino, aynu isku dayno inaynu malaheena kor u qaadno, aynu isku dayno inaynu fursadan qiimaha badan laga faa'iidaysano. Ma ogin inaynu dhammaysan doono Ramadaan, ma ogin inaynu gaari karno Ramadaan kale, laakiin hadduuba Ilaahay habeenadan ina gaarsiiyo, aynu isku dayno inaynu ka faa'iidaysano. Ilaahay aynala kulmiyo habeenka khayrka badan leh. Ilaahay ducooyinka haynaga aqbalo. Ilaahay baahiyaheena guud iyo gaar ahaanba haynaga aqbalo baahiyaheena. Ilaahay haynagu asturo oo haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Marka aynu isku dayno habeenkan qiimaha badan leh inaynu ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.